Bismillaahi raxmaan raxiim. Cadarkan haddaad u baahan tahay, waxaad ka heleysaa Aragsan Fashion. Reer Minnesota haddaad tahay, dukaanka Aragsan Fashion ayaad cadarkan ka heleysaa, weliba discount fiican oo barakaatu. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan meel kasta oo ka joogtaan dunida daafaheeda. Soo dhawaada subax kale oo subaxyihii aan reactionka bixinayay ka duwan saaka iyo caynkan. Waxaan soo qaadanaynaa Qadan Qaran iyo mar kale malaaba markii saddexaad aan ka hadlo. Intii hore oo dhan waxaan sugayay oo cagta u dhigayay. Qof weyn baa too dhowr jeer bay ku qaqabsadeen oo ku dhan waa degdegtaya, ha degdegin. Waxbaan baadhayay muuqaalkaygii shalay toole, waa anigii idhi Amaley, Amal Egas Burco, qofka xoogaha ugu muhiimsan hayaa baa tahay, soo hadal. Finally, ugu dambeyn way soo hadashay Amal. Inaad igu hor aragteenna waa laga yaabaa in hadalkay soo hadashay. Leyd baan hayo, waan isjiidaa, inkastoo dawaagoba mar dhaweeda naga noo bariyey. Amal way soo hadashay, inantii kale jilaa Daraja la oran jiray iyaduna waa soo hadashay. Dad xog ogaal ah ayaa soo hadlay. Soomaaliduna waxay tidhahdaa wadar iyo waaxid ayaama waalan. Waxay tiri inantii Darajo hadalka muuqaalkan, bal hadda muuqaalkan yara arka.
Miyaan qadan baan ku qadanay walaalo, inaan kala qooqaaga maa iska daysa qadan. Anagii amaa waxba noolamay hadhin, hadalka lagama samaysto walaalo. Waxay igu tiri aniga ama daraja Hargeysa qooqaagu joogi maayo, aan ka saaray gurigeeda tagay, anuu fadhigeeda fadhiya. Leefkii markay ka baxday baan ag fadhiisto, waxaan ku waa qadanay inaan kala qooqaaga ka warram, anoo iska dhigaya mid aan wax xog haynin. Haddaba eeg ama xidugtahay intaan dhinac fadhiistaan ku wada qadanay ka warran inankeeda qooqaaga. Waxay ugu tiri waanigii eriyey. Qofka aan runta sheegin, qofka aan runta sheegin ibni xalaal maaha. Leeyahay waxaan ku yiri qooqaa qadan. Waxay ugu tiri walaalo waanigii eriyey. Waxaan ku walaal maxaad u eriyey? Waxay tiri walaalo markii Laascaanood Xamse yimi ayuu maxay tahay nimankii cadowgeena haw tegayoo anna waan ka xanaaqa. Waa kii Xamar qabtay Laascaanood markii limi Xamar qabtayoo anna waxaan diiday inaan kaaya gurigay kusoo koray, aniga lay garan ogyahay Xamar qabtay oo cadowgeeni Laascaanood joogaan Xamse aha. Waxaan weynayro caruura walaal qadanayo, meeshu doonaa buu qaban karayaayo walaal, uu iska maxay tahay dalxiis tegayaayo. Waxaan kugu dhihi meelaha yoonkiisa ka geli karaya, qof kastaa looma cadaadiyey. Hadda soo kama taga haasaha kaga maqnado walaal macna waxaan doonay gunti eglasagii baa ii warramaye, iyadii baan rabaa gunteeda inaan gaadho. Hadday xididta ii fiirso ilaan war kala maayo ma ogi. Qadan anigu saaxiib ma nihin, guriga qadan ma tegin, dad isku shubtana ma nihin, dad afgaranaya ma nihin, dad wada sheekaysta ma nihin. Laba hablood social media iska bartay maadeere baa noo kala ceebla. Marka waxaas balnaadeertaana waraysada waxa jira ilaa ma ogi walaale. Waaya inanti waxay ku tuwasa masaas ahaa inta masaha kaga maqnaado hawshii halkaa marayso. Anigu saan ku ogahayo inankii yaraa aan ku celiyo qadan kuma jeede. Waxaa tiina halkaasaan ku yardiya dee qooqaago magaalada Hargeysa balaaranta daxay waxay magaaladan mari kari waayey. Malaaji baa tilaaji loo waayey, war malaaji baa ti magaalada mari kari waayey. Maxay tahay Hargeysa dabe balaaranta loo maro haddama fahantin ayaa Amaal baa garaacday. Amaal baa ku tahay hooyo keligee baan hay ii kaale. Amaal buu soo baxa inankii yaraa waa sidaas baan ula fadhiisanay. Aniga way diiday xididta beentaan kuma aqaano, aniga wii soo bixi waayey. Amaal buu amaal igu dhib hooyo nimco hooyo kula socdo hooyo nimco yaa kula socdo buu celceliyey. Ilaa inankan saaxiib ma nihin oo imaha iyo waa runtiisa inuu ka baqabanaayo oo dadka anigu waraysta waa marin amaal aad waa qof lagu kursay waa xogiisa daa uu ka sheekeeyey weeyaan. Haddama fahantin inankii yaraa wuxuu amaal ugu dhiib, amaal ugu dhiib, amaal ugu dhiib. Halkaasaan joogno hooyo meel sukala taago dhan inankii meel sukala taago shan toddoba qof baan ugu tagnay, shan gabxeejisa iyo laba jeclaa. Hadalkayga walaalaha kuu dhaco, labadayda dumar baa shanta rag bay ahaayeen. Inankii yaraa nabarkiisii markaanu aragnay iyo isaguna ooyabaa toddobadeedii qofba koomaanu gallay ohin darteed. Inankii yaraa ya adoo midiya fure ma fure iyo midiya haa fure ama midiya ama de dhagax buu lahaa bade waxbaa lagu faadhay buu nabar
Hoosu qabano waa inuu mindi yahay iyo inuu furo yahay laba.
Haa, marka adigu inanka nabar intaan raggu isgelin inanka nabarka waxaa lagu dhuftay marka saa isu arkay baa nabarka lagu dhufta waa lagu hor dhuftay nabarka. Waxaan ku qooqaa inaad anagu labaan garanayaa baan ku hortamay yaan sheekada ku gudbin. Inankii baan wareysanay, inankii baan xaggan ka marnay, xaggan baanu ka marnay, xogtiisaanu gaadhnay, codod buu noo sheegay Qadan Qarno diinta cayso. Markaa Qadan Qarna markay diinta caysa nabiga caysa waa markii amaa la joogtay Jaahuur ee amaa la kulahay naalaha waadoonayna maqal naamaa waa qadanayna maqal naa sumcadaanu qadanayna ilaalinayna.
Markaan ku uri inaan ka yari kommentiyada qoraysay.
Haa, dabadeedna adigu inta weyna maqli weyde. Inankii baan wareysanay, xogtii baan soo qaado, anigii Amaal baan soo noqonay. Waxaan waan ku noqonayaa Qadan Qaran hadeeg markhaatiga waa qaali kaw waa waxaan ku waa qadan mar way kuu tahay. Mar labaad aynu ku noqono, aynu reerka islaamka maslaxno. Inankii maadaama codar cadayma haysto, diintii nabiga lacaaya haysto, aynu waxaa damino. Haddaba xididka walaal eeg.
Waayahay, habeen dambe haddaan xalig waxaan kusoo jiray meel oo la yidhaahdo visitary oo adigu lagu visitary ma aha, oo adigu lagu waxeeyo adigu fitaminada waxaasa waxla ka jireen aniga iyo qadan qaran iyo amaal.
Meesha lagu shubanaya, haa.
Waka anaa dabadna markii meeshii aan xadhig kasoo jarnay oo aan kusoo socono theaterko laba meelood oo kale ay ku dhegeyso markayga dhegeyso baan ku uri af buuxa aan eed soo noqonay meeshii ka soo noqonaa. Anaa sheekada furfuray. Waxaan qadanay inaan kiraa waa wuu cabanaya, walaalan kira waa taas, waa la dilay walaal, adigaas waa nabar baa ku yaal, walaalan kira waa raji qadanayna kaaga walaal, adigaa hoosta ku haysta, adigaa walaal hooya, adaa walaal kuwa ay kursanaya. Waxaanu kaa codsanayna anigii amaan dayn kaa dooni mayno qadanay, waxba kaa dooni mayno walaal. 7 cishaanu kaa beerayna ilmaha yar xorriyadiisa magaalada ku maro. Qadanay, ilmaha yar faraa ka qaad. Qadan waxay timi daynayo ma daynayo bay tiri, qooqaaga ma daynayo, walaahi ma daynayo, tilaahi ma daynayo, inaan ka joogeen baa walaahi bilaahi talaahaya.
Hay, maxaad ku haysataa?
Amaal bay shaati taxda hadda eeg dhegeyso, amaal bay soo baxdo, amaal bay yaa.
Ma weydiisan maxaad ku haysataa?
Horta adigu ma joogayaba, anaa soo caan saaray, anaa magaalada baray, dadku aniga igu barteen, dadadadadada ma Hargeysa anigaa keenay, iminkana ma joogayo. Amaal baa u furbaxay ku xishmee, amaal bay ku meeratay. Halkaa markuu maraya baan xanaaqo, theaterkaan u istaagnay anigii amaal. Maxaynu sameynaa baanu nidhi. Inankeeraa baanu ku noqonay. Inankeeraa baa hooyo, guriga halkaas waa laygu soo weeraray, gurigaan joogay waa la fahmay, iga kaxeeya, guri kale geeya. Intaa waxaanu qarinaynaa codadka iyo ceebaha usoo baxay suuqa. Anigu midna lacag kama doonayno, aniga way noo siman yihiin, ma fahamtay? Intaa waxaanu qarinaynaa gabadha weyn ee karaamada ilmaha yar shay tolaad hoosatay ee gurigeeda keentay maanta in loo garaabo oo miidiyaha ay isla yimaadaan ayaan anigu diidayaa. Qorana ma wada qabiilo, lama wada islaama baanu walaala oo guddiis kumida baanu wadana. Waxaan idhi inankii yaraa walaa darajo igu soo noqdo, kaale gurigii qaado, guri kale gee, guriga waa lagu soo weeraray. Inankii yaraa waan qaado, guri kalena goyni anagii amaa. Intaa waxaan u soconaynaa shidaalku nagaga dhamaado, u haraadanay waa qaran qaran sumcadeeda iyo ilmaha yaray 18 jirka ilmaheeda afraad leeg inaanu dhex galno. Anigu laba qof oo garniqimayno, anigu beelo garniqimayno, anigu Soomaali Maxamed garniqimayno, inantaa weyn iyo ilmaha ciil kartaan garniqayna oo kabi nagaga dhamaadeen. Halkaa marka sheekadii marisana ku qooqaaqow.
Waxaan filayaa muuqaalkaa waad aragtay, wuuna kaa yaabiyey. Kollay intii dee sidaydoo kale islahayd waxaasi malama dhici karaan, ee xitaa diinta la caayayey, nebiga la caayayey calayhi salaatu wasalaam, islahayd wax suurtoobaya maaha ama yihiin wax la sameeyey. Aniga waxaa iga dhaadhacsanaa wax la sameeyey inay yihiin wax laysu geegeeyey ai iyo imanka dadka codkiisa xitaa waa la sameeyaa. Marka waxaas aniga iga dhaadhacsanaa, laakiin markii dadkii goobjoogayaasha ahaaye hadalka markii la hadlayeyba goobta joogay ay saa u hadleen ee ay runta caddeeyeen, dee Ilaahay baa ina dilaya. Wadar iyo waaxid ayamaa waalan, wadar iyo waaxid ayamaa waalan. Waxaan arkay dad badan oo leh waa lagu shidanayaa, qarankaa loo dan leeyahay. Qaranka inanka yari kama dhalan miyaa ee la dulmayo, ee weliba rajayga ah ee maskiinka ilmada daadinaya? Miyuunan qaranka ka dhalan? Qarankiisi marka loo dan leeyahay, ma Somaliland iyo dowladeedaa la caayay mise qof ilmo yar khalad ka galay baa la haystaa? Walaalayaalow, qabyaaladii idin qaadatay idinma dhigto. Reer iska difaac iyo ummad kale fogeynteeda dulmi ha u taageerinina. Ilmo yar oo sabiya iyo hooyo weyn weeyaan waxay iska laalaada. Maryaha ka dhacay Qadan. Adduunka anigu ma jecli Qadan inaan kusoo degdego, Qadan ma jecli inaan kusoo degdego, because waa gabadh caruur noo haysa, waan ka xishoodaa. Ilmaabti baanu nahay oo dee dadka ilmaabtiyada waa isjafaan iyo ilmaadeeraduba, laakiin iyada wallahi aad waxaan ugu ixtiraami jiray maadaamay gabadh awlaad noo haysa tahay, waa ka xishoodaa. Anigu ma soo galo badaheeda, dhooqa kastay ku dhex jirta, wax kasta walaaqanayso. Laakiin maanta waxaan ku leeyahay waad khaldan tahay. Khaladna ma aha ee waad ceebowday, wax kaa dhaqayaana ma jirto, ceebtaa maryahaana kaa dhacay. Teeda kale, Soomaalidu way taqaanaa ilmaha gurigooda jooga inay dulmiyaan oo cunaan, inay ilmaha xagxagtaan oo bahdilaan oo u tiriyaanna caadayba u leeyihiin. Ilaa iyo qof Ilaahay u naxariistay oo isagu gobonnimo u dhashay mooye, 99% Soomaalidu caruuraha guryahooda jooga ee soo munta way xumeeyaan, ma hagaajiyaan. Ilmahoodu waa boqor. Ilmaha kale u yimaada ee gurigooda joogaana, xitaa hadday waalidu yihiin, dankama laha.
Saasaa loo dulmarayaa. Iska daa wax la taree. Dad waxaynu nahay, I don't know meesha laynaga abuuray, ma garan karayo. Dad waxaynu nahay cadow ah, cadow baynu nahay. Ma nihin dad u naxariis badan, ma nihin dadka guryahooda ku nool ee soo muta. Dad lasoo muto dadka ugu xun baynu nahay Soomaali markaynu nahay. Dad lasoo muto dadka ugu xun baynu nahay, ee weliba ilmo yari uu soo muto dadka ugu xun baynu nahay, sababtoo ah ilmahooda waa boqor, ilmahooda waa la koolkoolinayaa, laakiin ilmaha yare kale isagoo baby ah ayaa la silcinayaa, lagu shaqaysanayaa. Waxayna kuwooda u direen bay u dirayaan. Soomaali waa dad dhaqan xun. Laygama dhaadhicinayo Soomaali dhaqan fiican bay leedahay. Haddaad dhaqan fiicantihin, waxaad ka nexleen awlaadda ama rajooyin ha mutaan ha ahaadaan ama daruufa idinku soo mutaan guryihiina jooga. Awlaadda guryihiina joogta boqolkii hal hal qof oo hagaagsan baa laydinka helaya, intiina kale trash baa tihiin. Marka laidinsoo mutee guryihiina laydinku yimaado, bahalana waa tihiin, dadka waa cuntaan. Wiilka yar oohinta intaa leega ka dhacaysa waa biyo, waa ilmo yar 18 jira, waa baby. Qofka oohinta intaa la eg ka ridina waa maamo weyn, waa hooyada intaa la eg. Waa wax aada looga xumaado oo aada looga xanuunsado. Laakiin waxaan ka yaabanahay qof nabigii Ilaahay nabadgelin waaye baa laleeyahay ilmaha nabadgeliyo. Nabigii Ilahay baa ka fakan waayey, diintii Ilahay baa ka fakan weyday. Dadkan social mediaha joogaana waa dad laba face leh, laba weji bay leeyihiin. Wejina way idinku hor yimaadeen daalimiintii walle iyo bille iyo tolle uu Ilaahay sheegay wey dadkani. Weji dadka lala hor yimaadaayoo layskaga dhaadhiciya. Hadda ka hor inan dhimatay, Hodan Yari, iyadoo xamanaysa bay live ku jirtay. Hadalkaas waxaan malay dad badan baa arkay. Cadaab yaroo gaaban baa la gelinayaa oo qoslaysa, marna waa oyso social media uga duceynaysay oo uga tacsiyadeynaysay. Dadka munaafiqiinta Ilaahay wuxuu laba weji bay leeyihiin. Laba wajiiluhu waa munaafiq. Soomaalidana waxaa ku badan dadkan halkan aa ka daawanaysaan laba wajiilayaasha munaafiqiinta ah. Ilaahu laba waji ha noo yeelin. Subxaan Allah, subxaan Allah camaa yushrikuun. Sababtoo ah waxaad arkaysaa dumar xijaaban oo tumanaya oo balwad samaynaya oo dad xamanaya oo fusuqu walba cagaha kula jira oo adigaagaa qaawan oo aan waxba samaynin adiga wax ku saaraya. Marka munaafaqa ku badan, because oo dadka labada wajile waxay khiyaamayaan dadka. Ilaahay wuu arkaa waxay samaynayaan, laakiin dadkay khiyaamaan. Dadka munaafiqiintii dadka ayay khiyaamaan oo marin habaabiyaan. Waxaa lagugu waa la tukanayaa, salaadooda maxaa laga aqbalay? Waxba laga aqbal maayo. Munaafiq salaadiisa waxba laga aqbalayo. Xijaab baa la sitaa, wax walbana waa la samaynaya oo Ilaahay xaaraantimeeyey. Annagoo qaawan waxaanu ka xishoonay sameeya oo aanan samaynin, annagoo qaawana madax iyaga qaawisano, kolkoloo kolkol saanu doonno u soconna baanu Ilaahay ka magan galnay. Waxay samaynayaan ay iyagu dadka ka qarsanayaan, Ilaahay quluubtooda iyo qalbiyadooda waxa ku jira ogya, isagaa abuurtay. Ilaahay waxba kama qarsanayaan because kamana xishoonayaan. Hadday Ilaahay ka xishoonayaan, dadkana iska dhaadhicinayaan, intay iska daayaan ba Ilahay iska dhaadhicin lahaayeen. Marka dadku waa laba wajiilayaal. Dadka caanka ahina intay dadka victim gareeyaan oo baabi'iyaan oo ku tuntaan bay waxay soo riixdaan foosta la yidhahdo waa layga xun yahay. Maxaa lagaaga xun yahay? Maxaa dadka dheer tahay? Qof bili aadanaa tahay. Dadkan ayaa ku buunbuuniyey una ku qaadqaaday. Dhulka in ku leeg soco, dunuubta iyo dembigana ka fogow. Teeda kale waxaan idiin sheegayaa, cuqubadu halkii lagu galay bay caw ku huridaa. Caruurtu ka laayaa ninkii caana baas dhama. Qof kasta oo dulmi soo gala, hooyo kasta oo ilmo soo dulmisa, Rabbi baan ku dhartay, iyada unbay ka jaran tahay. Kuweeda uunbaa xisaabinaya, iyada uunbay ku noqotaa cuqubadaasi. Hooyo walba oo ilmo kale dulmidaa hoosteeda uunbay ka eegtaa. Hadhowbay maxaa igu dhacayda gurtaa, talow maxaa aniga i helay? Cuqubadii aada soo kaydsatay uunbaa qarxaysa sida bambada furka ka furmaysa bug. Deetana markaasaad meel lagaaga yimi aadan garanayn. Cuqubooyinka lama galo, dadkana lama dulmiyo. Cuqubaduna ma fiicna, dulmiguna ma fiicna, ajaafaduna ma fiicna. Awlaadda idinsoo mudantay ee dantu idiin keentay, duruufta iyo baahida iyo rajaynimada iyo dayacu idiin keenay ee aad ku labalixaadsanaysaanna iska daaya. Haddii kale Ilaahay baa idin kashifaya. Haddee inantaasi waxay tiri, waad soo dhegeysateen Amal iyo inantii kale Jilaadarajo, waxay tiri ceebteedaanu asturaynay oo nabigay caayaysaanu isniriyo banaanka usoo bixin, iyadaanuba u ordaynay, iyadii baana isu soo qarxisay.
Sababtoo ah waxa weeyaan Ilaahay waxaa la yidhi mar wuu ku asturaa, mar labaad wuu ku asturaa, mar saddexaad wuu ku asturaa. Markay waxaagu ka daraan unbaa furka laga qaadaa oo leedaa naga tag, ummadda lagaa soo qabaya. Ilaahay u toobadkeen. Waad gaftay, diintii baad u gaftay, rasuulkii baad u gaftay. Alle u noqo ayaan anigu ku oran lahaa, walaal ama inaabti. Ilmahan yarna cafis weydiiso. Oo intaasoo keliya. Dad kale qarankaa laga xun yahay, maxaa qaranka lagaga xun yahay? War Ilaahay ka baqa oo dulmi garbaha ayaan la saarin, dulmiga ha laga hadlo. Laa caragtay laaga moogtahay.